Baahinta baarlamaanka Bundestag ayaa u codeeyey in la soo celiyo adeega militariga ee iskaa wax u qabsada, taa oo lagu doonayo in lagu xoojiyo difaaca qaranka kadib duulaankii ballaarnaa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Tani waxa ay calaamad ay u tahay isbeddelka weyn ee ku yimid habdhaqanka Jarmalka ee ku aadan ciidamada qalabka sida, waxaana ay ka dambeysay dadaalka ra-iisul wasaare Friedrich Merz ee ah in la dhiso ciidanka dhulka ee ugu xooga badan qaaradda Yurub. Isbeddelku waxa uu dhigayaa in dhammaan 18 jirada Jarmalka lagu soo dari doono warbixin la buuxiyey laga bilaabo Janaayo 2026, taas oo lagu weydiinayo haddii ay xiiseynayaan oo ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidamada. Foomku waxa uu qasab uu ku noqon doonaa ragga, halka uu ikhtiyaar u ahaan doono dumarka inay ka mid noqdaan iyo weliba inay ka baaqsadaan. Ardayda dugsiyada ee guud ahaan ee Jarmalka ayaa sheegaya in ay qaban doonaan banaanbaxyo ilaa iyo 90 magaalo si ay uga madaaharaadaan go'aankan. Baarlamaanka Jarmalka ee loo yaqaano Bundestag ayaa ansixiyey sharci cusub oo dib loogu soo celinayo adeega militariga ee iskaa u qabso. Tani waxa ay timid iyadoo Jarmalka uu dareemayo khatar amni oo sii kordhaysa, gaar ahaan tan iyo markii Ruushka uu qaaday duulaankii ballaarnaa ee uu ku galay dalka Ukraine dabayaaqadii sanadkii 2022-kii. Dowladda Berliin ayaa muddooyinkii dambeba ku jirtay dib u habeyn ku saabsan qaabka ay u dhisto ciidamadeeda, maadaama ay ka mid tahay wadamada ugu saameynta badan ee Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare Friedrich Merz oo xilka la wareegay isaga oo ballanqaaday xoojinta difaaca qaranka ayaa si gaar ah u riixayay qorshahan. Ujeedadiisu waa in Jarmalku uu yeesho ciidanka dhulka ee ugu diyaarsan uguna awoodda badan Yurub, taas oo qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu doonayo in lagu yareeyo ku tiirsanaanta militariga Maraykanka. Sharciga cusub ayaa dhigaya in dhammaan muwaadiniinta Jarmalka ee gaaraya 18-ka sano laga bilaabo Janaayo 2026 loo diri doono foom su'aale ah oo lagu weydiinayo haddii ay rabaan, awoodda u leeyihiin ama xiise markaasi u qabaan inay ku biiraan ciidamada qalabka sida. Inkasta oo adeegu uu ahaanayo ikhtiyaari, haddana buuxinta foomku waxa ay noqon doontaa qasab ragga, halka dumarkuna ay si xor ah ay u buuxin karaan. Dowladda Jarmalka ayaa rumaysan in nidaamkani uu oggolaan doono in si deg deg ahi loo helo dhalinyaro diyaar u ah in lagu tababaro una diyaargaroobaan xaaladaha degdega ah ee dalka soo wajihi kara. Dhanka kale, tallaabadan ayaa dhalisay dood iyo weliba muran siyaasadeed oo gudaha dalka ka socota. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada iyo weliba ururada bulshada rayidka ayaa aada uga soo horjeestay. Ardayda dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha ayaa ku dhawaaqay in ay qaban doonaan mudaaharaadyo ballaaran oo ka dhici doona ku dhowaad 90 magaalo oo dalka gudihiisa ah. Ardayda ayaa ku doodaya in dib u soo noolaynta adeega militariga ay xadidaad ku samayn karto xorriyadda dhalinyarada, islamarkaana qayb ay ka tahay militariga oo sii xoogaysanaya oo ay ka baqayaan in lagu jiido xiisado cusub oo caalami ah. Dowladda Jarmalka ayaa dhankeeda ku dooday in isbeddelkani uu muhiim u yahay ilaalinta amniga waddanka iyo xoojinta midnimada difaaca Yurub, gaar ahaan iyadoo xaaladda ka jirta bariga Yurub aysan weli degin.